Ma geeyo ina Aw Siciid hadalka ay leeyihiin, hadalka ay leeyihiin Maxamed Aw Siciid Geedi ma geeyo. Waa nin baac mustarah, waa nimaan qabiilhayn.
Waxaa kaluu sameeyey Maxamed Ow Siciid Geedi, marar badan buuna soo maray. Maxaan idiin qabanaa tuulooyinkeennin badan buu soo maray, xafiisyadiisa ka qoray dadkii deegaankan ee shaqaale ahaa ilaa 51 qof mishaar qaata.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, ayaa difaacay ganacsade Maxamed Aw Siciid, kuwaasi oo ka jawaabay dhaliilo uga yimid qaar ka mid ah dadka deegaankooda oo ku aadanaa ganacsade Maxamed Aw Siciid. Waxaanay sheegeen in ganacsaduhu uu wax weyn ka taray deegaanka iyo guud ahaanba gobolka Salal.
Ma geeyo ina Aw Siciid hadalka ay leeyihiin, hebel kale ay ku abtirsadaanba waanu ka raalli gelinaynaa Maxamed Aw Siciid Geedi.
Ninka ganacsadaha Maxamed Ow Siciid arrinkiisa inaan ka hadalno. Maxamed Ow Siciid Geedi waa ganacsade Jabuuti iyo Somaliland labadaba ah. Waa ninka Somcableka leh, waa ninka degmada Saylac ilaa iyo Cali Xaydh xafiisyadiisa ka qoray dadkii deegaankan ee shaqaale ahaa ilaa 51 qof mishaar qaata. Wuxuu noo dhisoo kale miskiidkan iminka aan taagannahay. Waxaa kaluu sameeyey Maxamed Ow Siciid Geedi, marar badan buuna soo maray. Maxaan idiin qabanaa tuulooyinkeennin badan buu soo maray. Marka Maxamed Ow Siciid Geedi ganacsadaha waxaan leeyahay, xaajiga Alxaaji Maxamed Siciid, waxaan leenahay jasaakumullah, si wanaagsan buu wax noogu qabtay. In badan kalena waan ka rajaynaynaa Somaliland dhexdeeda, ilaa miskiidada Boorama lacaga uu ku daraan maqalay. Marka waa nin khayriyada ka shaqeeya, nin xoolaha ka dhintay waa dhaweed lacag loo keenay khayriyada 2000 inuu bixiyaa laga sheegay halka. Marka waxaan leenahay Maxamed Siciid Owgeedi waa ganacsade lacagtii tuuladii ariga uu ku dhintay Waaderi. Marka ma geeyo Maxamed wax kale iyo dhibaato ma geeyo. Maxamed waa nin xaaji ah, waa nin ganacsado ah, waa nin wixiisana noogu deeqa, wax kaloo badanna aan ka sugayno. Qofka dee khaladkaa yidhi ama dadka khaladadaa ka sheegeen, waxaan leenahay walaalkana ka raalli ahaado, annagoo ku hadlayna afkii odayada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay hadal aanu ku aragnay yuutuubyada oo ku saabsanaa Maxamed Aw Siciid Geedi iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo ka hadlaayey waxa weeye Muuse Biixi shaadhkiisa waxaa huwan Maxamed Aw Siciid Geedi. Kii halkaa hadalkaa ka soo baxay, haddaannu abnahay iyo haddii aanu abtinahayba, waxa weeye Maxamed Aw Siciid Geedi waxaannu ka raalli gelinaynaa hadalkaa ka soo baxay caaqilka, annagoo ku hadlayna afka degmada Saylac, annagoo odayaashiiya magayaannu leenahay, annagaana kaa raalli gelinayna. Maxamed Aw Siciid Geedi markii uu tamaandhada gurayey iyo markii sigaarka la soo lugeynayay dhowr iyo siddeetankii waan isnaqaanay, waan la soo wada lugeyni jiray sigaarka. Waa nimaan qabiil aqoon, waa nin shaqada yaqaana. Degme aan gobolka degme aanu wax ka qaban, hadday Saylac tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday Boorama tahayna ma jirto. Masaajidkaa hadhkiisaan joogno ayaa ka kowa ee Jabuuti ku qabtay shirka jaraa'id ee aanu ka aragnay yuutuubyada. Ma geeyo ina Aw Siciid hadalka ay leeyihiin, hadalka ay leeyihiin Maxamed Aw Siciid Geedi ma geeyo. Waa nin baac mustarah, waa nimaan qabiilhayn, waa nin ummadda u mid tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waa nin ay u mid tahay. Waxaan leenahay odayaasha, annagoo ay nagu abtirsadaan iyo hebel kale ay ku abtirsadaanba, waanu ka raalli gelinaynaa Maxamed Aw Siciid Geedi. Wax jabhad la yidhaah iyo wax maxay kale la yidhaah 91-kii baa noogu dambaysay, iyagay u gaar tahay. Maxamed Aw Siciid Geedina waanu ka raalli gelinaynaa, madaxweynahana waanu ka raalligelin, annagoo Ciise iyo Gadabuursi ah, annagoo odayaashii Saylaca, annagoo labeentiiya, waanu ka raalli gelinaa.
Ninka Maxamed Aw Siciid waxaan ku naqaanaa inuu yahay muxsiniinta dadku bulshadu waxay u baahan tahay wax u qabto. Laga bilaabo min Lowyacday ilaa Hargeysana xafiiskiisa oo dhan ba ka wada furan. Waa nin ganacsadaha, ninka ganacsadihiina isagaa nabadda ka jecel dadka kale. Sidaa awgeed waxaan leenahay dadka muxsiniinta ninka tabaaleeya weey, bulsho walba wixii ay u baahan tahay u bandhigata ninka u qabta weey. Masaajidkaasaa iminka ugu dambeeyey oo u dhisay bulshada oo masaradii wax oo dhan loogu xidhay. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa ijiinkii lagu kicinayey masaajidka loo shidayey inuu noo keeno insha Allah, waana la keenaya. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay waa nin nabadda jecel, samafalka iyo wanaaggana markaa waxa weeye jecel. Sidaa awgeed annagu waxaan u garanaynaa nin muxsina inuu yahay oo dadka tabaaleeya oo dadka wanaagsana, muxsiniinta ugu wanaagsan buu ku jiraa.
Bini'aadamku ma oga waxa Ilaahay og yahay. Waxa weeye warkaa aan maqalnay ee ninkaa lagu sheegay, annagu mana ogin nin Dee muwaadina oo wuxuu doonaba dadka u qabto, masaakiinta iyo wax walba dhaqaaleeya. Iskiiska u dambeeyuu dhisay waa kaan hor joogo. Kaasi raalliha naga ahaado, wixii uu mutaystana annagaa nalagu bixinayna, raaligelin baan ka bixinayna annaga oo degmada Saylac iyo Saylac oo odayaashii Ciisiya Gadabuursiba u dhan. Madaxweynahana isagana waa raaligelinaya, naga raalli ahaada wixii dee mudarre ee loo geystay. Afkooguma ku hadlay raggaa hadlay, afka yaga maaha. Ciidan qaran oo annagu jabhadana ma arag, ciidan qaran oo jabhadana ma arag, halkaan joogno kuma arag. Odayaashii baan nahay deegaan ku noolaa xoogaalka ahee wixii degmada soo gala ogaanaya, arkaya, maqlayaana. Marka warkaana waa ku tiri kuteena iyo been.
Ninkaa la eedeeyey inaw Saciid ee walaalkayaa ee dadka horta Somaliland wala joogo iyo dadka Jabuuti joogo, dadka Soomaaliyeed horta waa dad walaala ah, dad meel kala tegaya maaha. Siyaasadduna wax iska dhammaato oo berriba wax dhammaato dadku se, laakiin halkuu Ilaahay dhiga weeyaan. Waxase weeye ninkaasi intuu qabtay odayaa iga horreeyaa sheegay, halkaa iyo Lawyacadde, halkaa iyo Saacadiin, ilaa Kaybilka, ilaa Miskiidka ayaan joogno, ilaa inta Boor meel lasii socday, ilaa waddanka o dhan wuxuu qabtay waa laogyahay. Wax annagu xumaana aan ku sheegayno ma jirto. Waxa weeye waxaan leenahay walaalkaya, arrintaasi waxaan kaa siinay xaal, xaal baan kaa siinay. Adduunyada de qof waliba moodadiisu hadlaa. Ma odhanayna de maxay u yidhahdeen oo kelmaddaa u yidhi ninkaasi odhan mayno, waa walaalkayo moodadiisu hadlay. Waxaanse leenahay Maxamed Ow Saciid xaajigaasi waa nin dadka u soo jeedo. Daraad ugu dambaysa oday waxaa jiray halkani adhigii ka dhammaaday, lacagta usoo dhiibu ahaa ee kolkiiba soo baxshuhaa gargaarka. Kolkaa ninkaasi waa ninkaasi waa nin ummadda u dhega nugul. Waxaanse leenahay arrintaasi raaligelin baan kaa siinaynaa Maxamed Aw Saciid. Anugu ninkaasi siyaasadda, dee siyaasadda nin ganacsada horta siyaasad ma galo. Siyaasadda iyo ganacsiga horta laba kala yihiin. Anu ninkaasi siyaasad isagoo ku jiro oo weli meel ka hadlayo oo hamba xumaan wado ma arg oo hamba meel ka hadlayo. Ninkana waa nin Somaliland u dhashay, Jabuutina u dhashay, labada dalba isagaale, waa dalkiisii, mid kastaba waa dalkiisii. Ummaddana waa ummad walaala ah, ummad meel wal kala tegaysan mayna. Waxaanse leenahay hadalkaasi odyaha iga horreeyey sida u dhigeen weeyaan, raaligelin baan arrintaa ka bixinay annagoo dee labada beelood ee degmada Saylac wala degaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.